Hadda waxaan odhan lahaa haddee meesha la yidhaahdo Boosaaso, hadda Boosaaso Oromaa qaadatay, waana la ogyahay. Oromadu joogista ay joogto keliya dhibaatadu maaha ay dalka ku hayso. Nadaafad xumay dalka ku haysaa, cudur bay ku haysaa. Hadda 3 saacoo habeennimo halkaa haddaa martid, waxay dhooban tahay derbiyada iska wada hurdaan iyagoo niman iyo naagaba leh. Magaaladii oo dhan waxaa weeye kaneecadii baa cunaysa oo dadkii cunaysa. Waa dad aan nadaafad lahayn, waa dad aan muslimiinba ahayn hadday rabaan oo krishtan iska ah. Waa dadka dee iska dayacan oo cudurrada keenaya. Waa dad haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay guryihiina hadda ayagii baa qaatay oo xaafadihii xitaa ciyaaladii bay cuneen oo qasheen baa lagu leeyahay, oo albaabka waa soo garaacayaan, cunana siiyay leeyihiin. Hadday ilmo yar yara guriga ugu yimaadaan, ilmahana waa dilayaan waana baadayaan. Suuqyadii hadda maalin dhaweed halkaa dhaweeye wiil yara watay, mid baa inta yar dhaweeye ma tahay? Haa. Goortu suuqu ku soo gaaro halkaa bulshada bartankeeda reer Puntland oo dhan dhexdeeda uu marayo buu ka degtay siyo war lacagtaydiisi suu cunugii buu jiq dara ku siiyey. Wallaahi naf yar baa lagaga fijiyey. Waa meeshaasoo sidee xitaa ciidankii joogo Puntland. Marka reer Puntland waxaan dhihi lahaa, maalinba balaayay soo dhowaystaan, balaayadaasaana dalka uga hadhee. War nimankaa ha la yska saaro. Nimanka Boosaasa joogo ganacsatadaana waxaan dhihi lahaa, oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay, dee ma aqaan, waa nimanaan cilmiga soo baran, waxay leeyihiin sadaqaan u qayminayna. Niman waxaan ku aqaanaa reer Boosaasood goortuu waagu beryo fayl geliya: heble hebel adigu ma tahay? Haa, dhiiq. Heble hebel adigu ma tahay? Haa, dhiiq. Ayagana baaq waxaan uga dhigayaa, waxaan leeyahay, war bulshada reer Soomaaliyeed ama reer Puntland, imisaa danyar ku jirta, imisaa agoon ku jirta, imisaa baahana ku jira. Kuwa agoonoo waxaanu naqaanaa guryihii markay kiradii iska bixin waayeen laga wada saaray oo derbiyada ku hoyda, oo Soomaali oo muslimiin ahoo Buntlaaniyiin ah. War haddaa wadax sadaqaysanaysaan, sadaqadu marna waa hal sadaqaa la yidhi, waa sadaqada qofka aan waxba kula wadaagin aad siisid. Sadaqana waa laba sadaqaalayo, waa sadaqada aad ehelka iyo riximka siisid. War hadda riximka iyo baahanaha dhabtaa dib ha loo fiiriyo, hoos ha loo fiiriyaan dhihi lahaaye. Kirishtaankaa dalkiisa u soo banneeyey inay badaha ee muslimiinta baadaan oo Soomaaliya u soo shaqo tegey indha.